Wanaagga wada noolaanshaha loo sameeyey annagu waanu doonaynaa. Haddayna diidanaa dee ha guurin oo xamaamadooda ha guureen, cidna khasbi mayno. Reerkan waxaa soo hadhay kale ee Hartina, dee isagan weli waan isku dhex jiraayo, weli meel baan u kala dhici, ama iyagaa naga adkaa ama annaga ka adkaa ama taagnaa. Marka inaa yar gabadha Ciisaay ama Jabuuti u guuro ama Etoobiya u guuro, meesha banee inaad baneeba anagu kaga baxay.
Okay, ducaysana adiguna.
Arrin yar baan ku darayaa.
Sug, ha dhammaysan walaal qurxay, sug, ducaysa ku dar.
Walaal horta soo dhawow inantaa Ciise, soo dhawow. Horta wadankii hadda madaxweyne cusub baa yimi. Madaxweyne cusub hadda weli gacanta de waxaa kumaya hadda xukuumadda soo dhisay. Dastuurka adigu hadda tiri maxaa loo furi waayey? Dastuurka waa la furaya walaal, waa la soo wadaa, ka degdegin. Xilalkan iyo waxaan aad sheegaysaan hadda dee dowladdu weli way cusub tahay, way soo socdaa, wax badan baa soo socda, mashaariico badan baa soo socda, waad ogtahayo. Dee waad iga arkayay khudbaddii madaxweynaha markuu musharaxa ahaa, waxaa idigu jira xitaa waddada in laydin dhiso Jabuuti ee kasoo baxday soo gasha maxay ahayd Boorama, in xitaa waddada laydin dhisay idigu jirta. Marka waxyaabo badan baa idiin soo socda ee ha degdegin walaal. Waxaan waa iska cadho ka kacday dee xilalkan iyo xukuumaddan cusub ee hadda la bilaabayo weeyaan. Marka dastuurkana waa laydin furayaa, dee wixii aad xaq u leedihiinna waad qaadanaysaan, ma garat? Meeshana saami baa lagu qaybsadaa wax oo dee dad beelo kaasii badan baa jiro aad intaad haysato xitaa laga yaabo inaan hadda haysaba. Marka hadda Ciise iyo waxa waaba loo soo noqonaya, dee arrimo kale ka weyn baa la jooga, arrintii Hartiga iyo waxaa la xalinayaa iyo dee dagaaladan barigaa baa la xalinayaa. Adigu dee gudaheeni baad joogtaa, waa laydin xalinayaa walaal, wixii dee aad xaq u leedihiinna waad helaysaan. Marka ha degdegin, anagu ku odhan mayno dee Jabuuti u guuro, Ilaahay baa idigu abuuro dhulkiina weeyaan oo dee qofna wuxuu kaaga qaadi kari maayo. Marka ha degdegin baan ku leeyahay walaal, wax walba aad xaq u leedihin waad helaysaan, intaasuu baan ku odhanaya anigu.
Ayaa ada soo baxay adeer haddii ay wax kaa raacaan inamadaas kolley dee nina wuu ku raray oo Jabuuti buu ku raray, nina cabashu bilaabay dowlad Weli ilkama yeelan sida.
Xuseen ugu qoran taho iyo inankaa kala gobsana. May, inanka Xuseen iyo inanka kale kala gobsana. Waxa weeyaan wuxuu yidhi Xuseen guura buu yidhi, waa tabtii aad Dhulmahante ka tiraahdeen, waa kaa maanta Dhulmahante dowlad ku noqday.
Xuseen waa habar jeclaynaa, ninkaa kalena waxaan u malay inuu Garxaajis yahay, ku soc.
Jeclaanahay anigu walaal, walaa habar jeclaanaye, laakiin dee qofna ma jiro qof ka rari karaa, ma garatay?
Maya, dadka maskaxda isku dhaamaa, maskaxiyan baa la isku dhaamaa, fikir laga caatifiyan looma hadlo.
Marka walaal dhulkiina Haa, qofna kaa rari kari maayo, ada Ilaahay baa kugu abuuray, qofna kaa qaadi kari maayo.
Dhegayso.
Saa u degan tahay baad u degan tahay walaal.
Hadallada xanafta lama fiicna, moogtahay?
Wadankaaga iyo dalkaagana waa wax la qaybsado, intaasaan ku odhanaya.
Hadallada xanafta Wuxuu yidhi guura buuri, guura buuro isku dowda. War annagu waxaan nahay qaran, annagu Jabuutina waa Jabuuti, Ciisaha degan, Ciise halkana weligood way deganaayeen. Halkan baa maad aragtay boqortooyada odaga ugaas arkaysiin, dhulkan Zaylac iyo dhulkan baa lagu caleema saaraba oo dhulkan oo dhan in ilaa Etoobiyaan daadsannahay. Dad dhulkooga ka guurayana ma nihiin, annagu iniga nigama guurano, annagu waa niga ballaarhanay. Afar qof buuri mana soo tiri koobta horta intaan nahay? Maad hadashay, maad aragtay horta dhulka yaga? Ma tagteen? Iska aamus haddaad tagteen, ma hadasheen. Hay wax dad ku nool dekada baa tiraahdeen, dekada annagu cashuurteeda nagu filanba, nagana badanna. Haye, cashuurteeda haddaan nus qaata tiraahdiin oo nus kalena soo maad aragtay maxay adana waxaa la gelinaya, maad aragtay baananka tiraahdiin oo lagu shaqeynaya tiraahdiinna, waa dowladdeedaa tihiin oo annagu waxna ima diidanin. Annaga intaaba nagu filan. Annaga heer waxaana loo gaadhay diasporaaga iyaga maad aragta aan nidhaahno dhulkan annaga dhisano laga idhahday, heer waxaana loo gaadhay dekad ma dhisan karasiin, laami ma dhisan karasiin, iskool ma dhisan karasiin laga yidhi. Yaa heerkaaba naloo gaadhay. Hay, marka waxa weeyaan walaalkayow, kan waxay noqotay dastuur Ciro halkii ugu xumeyd buu ka bilaabay Muuse la
Wallahi anu Ciro waxaan ku odhan lahaa dadkan caburi, anu dadkan caburi baan Ciro ku odhan lahaa, caburiniyo.
Iyo Ciro anagu ma nihin dadka maad aragtay wax loo gagabiyo ma nihin. Ma Ciro iyo Muuse la qaatay labada oo diblomaasiya labada. Ya Ciro intuu leegyaho dharar aamus, dad qofka aamusan baa ugu xun labada. Ya.
Horta dadka meel wada qancin karaa inaar qof walba hadduu yahdo waxbaan tobanaya meel qancin kara dadka.
I dhegayso, dhegayso Xuseenow, Xuseenow dhegayso. Waxaa tiri guura baa tiri adigu Xuseenow.
Inaad gabadha Gabadha Ciise ay dhegeyso, inaad nimankanaad dhegeyso.
Ciisaana anagu.
Inaad quruxay dhegeyso, nimanka aad wax weydiinaysa iyaga laftooda cabasho ku jiro berigan mudahoraada oo Somalilandta ka mudahoraada kasoo horjeeda SSB baa lagu yidhi keena hubka dhigid baa laynagu samaynayaa.
Waan kala soconaa, waxaasaan garananahay.
Iyaga imika Khaatuma iska dhiibi rabaanba maalin soo dhadhow, waa dad wanaagsan, ha ku fogaan.
Ciisaha niga Nasabsanaa nii sheegiye. Isug, ciisaha niga nasabsana Jabuuti maanta.
Walaal, Wallahi anagu tabasho waa qabnaa, haddana haddana halkaa Gaadhay inantaas walaal.
Jabuuti xilalka ugu waaweyn yaa haya, yaa hayaa niga yidhi. Jabuuti xilalka ugu waaweyn yaa haya, ii sheega. 75 director, imise minister baa leedihin? Annagu Ciise waa ku qatannahay, waa walaalahay baan nidhahnaa, waan aamusanahay.
Wuu ku leenahay anagu anagu ma diidanin. Ma diidanin, waa ku leenahay, laakiin haddii degdeg baa wax walba oo aad xaq u leedahay helaysaa.
Yaa maya umaa dhalan, umaa dhalan dhulkan waxba kuma leedihiin, Waxba kuma leedihiin baan niga nidhi haddana walaalahay baan nidhi.
Annagaba Somaliland aan waxba ku qaban walaal, annagaa waxba ku qaban.
88-kii baad soo qaxdeen, yaa xilalkoo dhan baad haysiin, ma hadalna haddana waa walaalahay oo Soomaaliya nidhaahna annagu. Haye, Samaroonka maanta hal quraad hal minister bay ku leeyihiin.
Yaa Jabuuti Jabuuti ninka Ciise Jabuuti Jabuuti guura.
Haddana dhaqaalaha ugu weyne Jabuuti waa Samaroon. Yaa Jabuuti anaa le, anagaa le.
Jabuuti baa
War annaga Ciisa nidhaa, meel kastaan degana anagu sidiina laba goboleed, laba ma maxay ahayd, laba degmo malayna anagu.
War
Ay xilalkoo dhan baad haysin, ma hadalna haddana dhaqaalihiinii oo dhan baa lacagtiina annagaa samaynay, adaa hadlasiin walaalahayow, wax iskula hadhade tii kale.
Way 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 wanaajinayna way way.
Wallaahi Ciise ma taqaaniine, Ciise ma taqaaniin. Annaga horta deeshaan ma soo safaadiino, annaga dad hubaysan baan nahay wallaahi. Waxaad waysan
Horta Dhulbahantaa soo kala baxaan, Dhulbahantaa la daysasnaay.
Ya.
Horta Dhulbahantaa la daysasnaay.
Dhulmataan annaga walaalaa nahay, saa ma taqaanin? Dhulmaataan annaga walaal baan nahay, saa ma ogaraysin.
Way way, inaga
Walaal dhegeyso, anagu walaalo baan nahay, anagu
Annaga
inaga diris ku ahayn.
walaalo, bal dhegeyso. Haye.
Annagu horta maba yaqaaniin ciisahan iyo waxay isku yihiin hartiga iyo Ciise wax isku yihiin ma garanayaan.
Hadalka soo gaabiyo.
Annaga waxaan ku aasanahay
Inaga diris ku ahayn arkaa Dhulbahantaa waxaan u gashtay caadi ahayn.
Anu waa Soomaali weeye, Soomaalinimaada iga badan walaalkay.
Haddaba inaga iska xignaa.
Iskama kin xigno. Inagu waxaa tihiin Soomaalida ka goodeen, si xun baad u dhaqamateen, si Etoobiyaan u galnaa tirahdeen oo qalbadana jebiseen.
Iyagu maalba meel bay gelayaan de.
Anu wallaahi waxaan iga yidhi walaalahayo, horta dad yaroo jeem baa tihiin. Wixii hore halkan dhiga, dowladda maad aragta, odayga Farmaajo soo noqonaya, dhulkoo dhan waa la dhisaya, suuqyada maad aragta, dariiqyada fura, dhulkii oo dhan ba iska xidheene. Jabuutina waa la dagaalanteen, Itoobiyana waa la dagaalanteen, kilinkii Soomaalida halkan kale khaasatan habal jecelaa tihiin, maa labadiina habal jecelo, dhulkii oo dhan ba iska xidhay. Iniga ugu daran walaalahayo, dagaalka iska daayo, hubka dhiga. Soomaali kale oo maanta naga baabaday warkii waa Soomaaliya dhow gees waa kuwa gubanaya, Itoobiyana dhulka la soo Lagu soo hormarsana waa dhulka iyaga.
Iminka naga xir walaal arrinta, arrin kale kaga hadlaynay meesha. Ciisaha iyo sheekada soo bilowday waa nooc ma Harti baanu xalinay bay arrintiisii aanu ka doodaynay bay walaal waa nooc
Salaamada. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guud baa nii galayaa yahay.
Inaad Gabadha Ciise Laandheeraha, Ciise waa inuu xaqooda ka helo Somaliland ama waa inay kasoo garbaxaan.
Bartaad noo bilowday walaal.
Waxa weliba toobiga waa inaad kor u qaadido, qolalka qolka soo furo, qolalka waaweyn gee, magarad waa arrin loo baahan yahay. Nimankaas sabro abtiyaashaana ayaga laftooda meesha way ku dulman yihiin, waa in ayaga laftooda kusoo dartid aad maxaan ku dhahay, toobigan waa inuu noqdo toobi social mediaha ka hirgala oo dowladdii aad maxaa odagii Ciro daaqadaha looga tuuro, because xaqiinii baa lagu tumanayaa magaalooyinkiinii baa idinkoo nool oo taagan bay waxay leeyihiin Ethiopian baanu ka kiraynaynaa.
Ifraaxay, Ifraaxay.
Magarad waxaasa yeelina, waxaasa yeelina.
Ifraax ma joogtaa?
War meeshan waxaan ku ogaa tumbiga hore Ceerigaabo iyo waxbaan ku ogaay waa maxay kolba meel baa cararteene.
Maalin dhow waxaas imika eeg imika waxaa ka dhaba ninkaa kule guura.
Waa sidee?
Dhegaysta, ninkaa kule guura ka dhab bay ka tahay. Waa ra'yiga waxa Isaaq aaminsan yahay oo dhan haddii qof kale wax ka weydiiyo ood wax tabashaa sheegtid, waxa hadalka yaqaana waa hadalka guura, dhulka ka guura, wax kale ma yaqaanin.
Anigu guura Anigu wallaahi reer walba guuraan leeyahay haddaad nabadda diidaan yow.
Oo adiga unbaa guuraya, guuritaanka adiga unbaa ku dambeeya haddane ma cid adiga kaa futo xun baa jirtana.
Adaa laba gobol degay, miskiin baa tahay.
Iminka oobaad isgelisay Isaaq waa isku Eeg, Samaroontii iyo nimankan Ciise waa isku dirtay, hartigii waa isku
Yaa Isaaq laba gobol dejiyey? Yaa dejiyey?
Ifraaxay, Ifraax meeday?
dirtay, Nimankii Ugaadeen waa isku dirtay, qoorsagaara lagugu hayaa iminka.
Ifraax may maqan tahay?
War maalin
Kadib Berber markay hal wiig xidhnayd waa ninkii cabaad ku waashay.
War meeday Boqoradii qolku meeday niyo wanaag gabadhii qolku.
War nimayow.
Gabadha qolka maxaad ku hordaysaa? Qaday karsanaysaa, ciyaalka qaday karsanaysaa. Maxaad u baahnay?
Abjoona gabadha waa sii salaamay, waan digaya, waan salaamayaa.
Ha iska baxinaa gabadha Ciise, cabsi cabsiyaa loo soo qoro. Ciise xaqooda hala siiyo ilma adeerayaal Ciise.
Dhegeyso walaal, Ciise xaqiisa waa siinaynaa.
Ciise, adiga maxaa kaa galaaday Ciise?
Dastuurkana waa loo furayaa weeyaan.
Gabadhaas iminka eeg, ninka horta ducaysanaaba ku dhaama. Adigu gabadhaas qancin kari weyday, sidee nin qancin kartaa adoo gabadha naayarta qancin kari waayey? Sidee nin kale aan kula dhalan adu qancin kartaa ama siyaasad ama arrin ugu qancin kartaa?
War Anigu Somaliland dadka digaan inaaro hadday nabadda diidaan, anigu dictatori baan noqonayaa oo xoog baan ku keenaya anigo.
Xoog adeerkaa Muuse, adeeradaa oo dhan baa adeerkaa Muuse qol ku xareeyey.
Cidna bari maayo.
Xoog cid wax ku keenaysay.
Subasalaax daba ma jiro.
Ismaaciil Barkeena saar inta la isu qabtay maray oydanay afkii nicira.
Subasalaax igu dhamaaday, subasalaax iyo baryadii.
Inaad waxaas adeeraradaa oo dhan baa Muuse ku lugooye intuu yidhi xoog baan dhul ku qabsanaya, ma garad?
Oo daaqadaha iminka cunto looga dusinaya. Marka inaad waxaas xal ma noqotee, dadka deriska kula ah ee kula nool ee wax wada leedihiin waa la soo dhaweystaa.
Ma soo dhaweysanaya, xabad baan kusoo xabad baan kusoo dhaweynaya xabad.
Ninka iminka waxaa tahay afar midh, Ciise waxaa tahay afar midh weeye. Dhegeyso, ninka afarta midh soo dhaweyn waaye ma kumanaan nin buu soo dhaweyn karaa? Ciise waxaa tahay afar midh baa inaga jooga, afartii midh baad haddana eeg baad soo dhaweyn weyda oo aad wax siin kari weyd.
Waaba Ciise Ciise afar qof ka jooga dawaan gaadhiba Ciise udheel baan masaarifta ka bilaban karaa.
Sidee kumanaan nin Wakaa dee Ciise wayne waad maqlaysin dee, qoladii Isaaq waa maqlaysin Ciise waxay ku hadlayaan.
Anaga u jawaabayna dhegeysanayo walaal, dhano naga daaniyo dadkan waa dad wadanka nala weeyaan. Inantaasna waxay tirsanayso imika hadda waa laga turxaa bixinaya weeyaan. Dastuurka iyadu imika leedahay loo furo, dastuurkana waa loo furay, ha sugto xukuumaddii de waa hadda timiyo dastuurka iyo wax walba doonaysa waa loo qabanayaa.
Waducaysana in wara maxaa jamadihii, maxaa imika waxaa arkay odagii Muuse markii lagu yidhi jamadii iyo raggii uu samaystay, ileen waxaan ogeyn Muuse ciidamo u diray meesha Ethiopia, 90%na waxay ahaayeen ciidamadaas niman habara walay ahaayeen. Hubkii Taiwan gacantiisu u galay, ciidamadii jamadii uu ku wareejiyey. Markii la weydiiyeyna wuxuu yidhi SSB iyo G26 hubka dhigida lagu sameeya, iyaga marka horaa lasoo xareeyay. Marka xaaladahaas hawlahaas xagee marayaan?
War waxaas waa dacayad Waxaas waa dacayad saaxib, waxaas waa Muuse ciidan Ethiopia la galay iyo waxaas waa dacayad weeyaan.
Ya Wallahi isnoo dacaayada annaga referensigooda saxaan haynaaye.
Marka laba beelood buu isku dilay, laba beelood oo beel Arab la yidhaahdo ay ka mid tahay bay isku dilay, beel Araba iyo beel Ogaadeen.
Mama kaa no, anigu kama hadlay dagaalka xaga ka dhacayba. May wax jabhadan ay samaysteen nimanka uu sameeyey ninkaas Muuse.
Waa adeerkii Muuse.
De maya, su-aasha ninkaasaan weydiiyey, adiga kumaba garanayna
Daani qusayso ka waran.
Ma joojiyo
ninkaasaa sawirkiisu meesha u saaraya qof isqarxinaya, anagu ma garanayna.
Isaga kaaga jawaabaya hadduu adeerkii Muuse.
Dee Uga jawaab, uga jawaab bal waay hadduu ku qancayo.
Okay, eeg May, anigu su-aasha umaba socoto dee imika Ciise Muuse iyo tolkii waan soo gaadhsiin doonaa. Waxaan ognahay Muuse maalintii lala shiray inuu
Jamhadda ay waran baa
jabhadeeda haddii la doonayo inaan hubka ka xareeyo aan hubka gacanta waa ina SSB lasoo baabi'iyo. Marka qoladii SSB maxaa inii yaala?
Jabhad waa taqaanaa waxay tahay, waad garanaysaa soo maaha? Jabhad waxay tahay de waa dad hubaysan oo de meel joogo. Inagu de dad hubaysan maynaan arag oo meel qabsaday oo de meel ka hadlay maynaan arag. Dad aynu ka aragnay meelaha ka hadlaya wax ka sheesheegay, qofna de wuxuu doono iska odhan karaa, hadalku doono ku hadli karaa. Marka wax jira maaha, intaasuma kugu soo koobaya, wax jira maaha, mana jirto. Muusena de waa madaxweynihii waddanka hadda ka tegey bay xukun kooba, nin waxaa iska suuroobayaan maaha, waa nin dadkii waddanka uu soo dagaalamay weeyaan, ma garata?
Marka ninka SSB waa balaynkiina muxuu yahay? Hubka ma dhigaysaan?
SB hadda waxaa lagu darayaa waa dadkii adigu dadkii deegaanka weeyaan oo hadda iyaguna de waa ciidamada qaranka lagu darayaa imika, waa dhowaan insha Allah, waa xalkooda waa la wadaa, ma garata? Marka iyagu jamhad maaha, laakiin waa dad iyagu dad iskood hubka u qaatay weeyaan oo qoryaha u qaatay weeyaan, laakiin waa
Waa jamaad weyin soo kuwan jamaad xaggee haddii shacab iyo soo magac maa loo bixin lahaa?
jamhad maaha, jamhad maaha. Jamhadda waa dad si kale u abaabulan weeyaan, waa dadkii deegaanada deganaayo qoriga caadi u qaatay weeyaan, ma garata?
Dee SSB magacyaba looma bixiyeen dee magac haddii waxa loo bixiyo waa reference qofku hadduu magac la baxo.
Iyagana waa la xalinaya. Magaca waa iskala baxeen. Magaca waa maadaama dee mataqaanaa SSB eeg waa maogta waa Sool Sanaag buu hodla weeye, waa qaybo ka mid ah sooma deganaa.
Mayma saas eeg waa reference qofka magaca eeg adiga imika magacaaga su reference buu noo yahay.
Boolka sooma deganaa.
Imika haddii la iskaa weydiiyo waxaa la odhan wiilkii ugu qornayd.
Adduunku wax bilaa magac socda miyaa jiraba?
Ma garan.
Wax bilaa magac socdaba miyuu jiraba?
Marka jamhad markuu yahay uu ku salaysan yahay hub iyo ciidamo iyo uu tuutana gashan yahay, dee waa jamhad bay noqonaysaa inaa ma garat?
Wala jabhadda Somaliland gudaheeda wax jabhadoo ka dhisanba ma jiro, moogtahay? May, inaad wax jabhada Somaliland ka dhex dhisan ma jiro, ma garatay? Dad deegaanadoodii joogo shacab caadi ah jira, laakiin qoryahooda caadi u qaatay sidii Soomaalidu u qaadan jirtay qoryaha.
Oo soodigii adoo SSB ka dagaalamayay Dacawaal soodii ka dagaalamayay, maxaa leedahay dhulkaygii Dacawaale ma ma habar jeclaa degta?
Dacawaale waa dadkii deganaa Dadkii deganaa Habar Jeclo kama dagaalamay, tagtayba.
Soo kuwii ayaga kuwan kii maalintii dhaweyd lagu xidhayay lagaga xidhayay meesha la yidhaaha Hargeysa soo tuu dhahay Dacawaalaan ka soo dagaalamaan oo hebel hebela.
Hal qof baa jiro oo meelahaas kasoo duuduubo, dee qofna meeshuu doonu tegi karaa, waa xor weeya, waa shaksi, laakiin eeg Habar Jeclo waxaa la oran karaa dee marka gurub abaabulan oo diyaarsan oo israacay marka tala ku tagaan markaas baa la oran karaa, moogtahay, Habar Jeclo halkaa joogtay, moogtahay?
Dee eeg imika anigu calankaa Khaatuma anoo wata imika anigu marka hadlayo Inaan Ceergaaba ka gurmateen waan ogay, Ceergaaba ka gurmadeen way tageen way ka dagaalameen.
Yani waa dee wallahi anaa kaga xogaalsan, waxaas wax jira maaha, waxay doonaa la iska oran karaa, laakiin wax saxa maaha.
Oo cadeymahoodii haddaan keenna ka waran?
Cadeymahooda qof baad aragtay meelaha ka hadlayo oo le waxaasaan ahay, qofna dee misoo cagihiisa meeshuu doono ku tegi kari maayo, meeshuu doono aadi kari maayo.
No, qof iminka adigu haddaad calan Somaliland wadatid oo goob dagaal aad la tagtid, dee calankii Somaliland baad ku matelaysaa meeshaas.
Caalamku dee awalba Somaliland soo dadkaasaa sitayba dee dad
Soo maaha? Horta soo maaha. Horta soo maaha dee.